Barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna warbaahinta la hadlayay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena fariin ugu baaqay inay nabadda ilaashaan shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag.
Horey waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha maanta loogu dhawaaqay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha la doortay ee magaranaysaa maanta loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland ee doortay iyo intii aan dooranba. Waxaan leeyahay, iyo gaar ahaan shacab weynaha gobolka Sanaagba, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaal waxaan halkan message aan idinku soo gudbinayaa nabadgelyo iyo inaynu walaaltinimo aynu had iyo jeeraale isla kaashanno. Ciddii dooratay iyo ciddii aan dooraniba waxa uu yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu u yahay. Maanta way soo dhammaatay, dhammaan ciddii vote-ka bixisay wayna wada guulaysanay. Ma aha sida dadka qaar ay leeyihiin cid baa guulaysatay. Dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland way wada guulaysteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa midnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.